Noloshan bini aadamku kala quusasho dhow, mid karti badan leh oo tabcaya oo dadaalaya baa laga yaabaa wax yar hadday qabsadaan nolosha, siday nolosha ugu macaantay ugu socoto, hal mar in uu dhulka galo oo uusan mar dambe dib usoo kicin. Midna waxaa laga yaabaa isagoo maalin walba dhulka ku dhacaya oo kufkacaya oo kufkacaya ayuusan haddana joojinaynin dadaalka iyo tacabkan tirada badan ee uu maraya iyo fakarkan iyo mushkilad kastoo ka hor timaadaba murugada ay ku hayso iyo uma joojinayo, waa soconaya isagu. Wixii doona ha yimaadeen, hortiisa uunba isaga u muuqato wacad, meelaha kaleo dhan waa ka madow yihiin. Ninbaa maalin isagoo shaqo ka soo baxay wuxuu soo hormaray shaybaar ee warqaday albaabkiisa ku dhegan tahay. Waxaa ku qoran, dhakhtarku wuxuu leeyahay, haddii cudurkaaga aan daawo u helo $20 baa bixinaysaa, haddaan daawo u waayana $100 baan ku siinaya. Ninkii wuxuu yidhi, fursaddan ka faa'iidayso, dhakhtarkan u tag, cudur uusan daawo u heli karin u sheeg. Guduhuu galay, waa la soo dhoweeyey, qolkiibuu galay, dhakhtarkii baa ugu yimid. Wuxuu yidhi, maxaad qabtaa? Wuxuu yidhi, dhadhankii baa iga tegey, waxba ma dhadhamiyo. Bas dhakhtarkii wuxuu yeeray kalkaalisada caafimaadka. Markay u timid wuxuu yidhi, khaanadda nambarkaas le tag, daawada ku jirta ee noocaasa iisoo bixi ee sidaa u eg. Way baxday, daawadii bay soo qaaday, way u keentay. Dhakhtarku waa furay, qaaduu ugu shubay, wuxuu yidhi, daawadan cab. Markii daawadii loo keenay ee la siiyey ee u dhadhamiyey, isla markiiba waa soo tufay oo wuxuu yidhi, dhakhtar, waa shidaalkii baabuurta lagu shubi jiray kani. Markaasuu wuxuu yidhi, cudurkaaga waad ka caafimaaday, $20 baa kugu leeyahay, mac salaama, cudur ma qabtid. Waa baxay isagoo xanaaqsan, waa fakaray. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, markuu meeshii soo maray haddana arkay warqadii ku dhegan, wuxuu yidhi, maantana waa inaan cudur uusan daawo u heli karin waa inaan dhakhtarkan u sheego. Guduhuu galay, wuxuu yidhi, dhakhtarkaan rabaa inaan arko, cudur baan qabaa. Waa la soo dhaweeyey, sidiiba haddana qolkii la geeyey. Wuxuu yidhi, dhakhtar, maanta cudurka aan qabaa waa xusuustii baa iga tagtay, waxba ma xusuusto. Taa waa isku dayaynaa buu yidhi haddana inaan daaweyno. Wuxuu u yeeray kalkaalisada caafimaadka. Kalkaalisadii markay u timid buu wuxuu yidhi, khaanadda nambarkaas le tag, daawada ku jirta ii soo bixi. Markay kalkaalisadii ka dhaqaaqday buu wuxuu yidhi, dhakhtar, su'aalaan ku weydiiyo, daawadaasu waa tii shalay aad afka igu shubtay, ma tii uunbaad haddana soo wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi, cudurkaaga waad ka caafimaadday ilowshinyaha ahaa ee aadan waxba ku xusuusanaynin, $20 baa haddana aan saan kuugu leeyahay, waana fasaxan tahay. Isagoo xanaaqsanoo meel la taabta lahayn buu ka baxay meeshii. Maalintii saddexaad buu haddana soo noqday. Wuxuu yidhi, dhakhtarkan waa in cudur uusan kaloo daawo uusan u heli karin waa inaan u sheego. Isaga dee markan $40 baa ka maqan. Wuxuu isleeyahay haddii $100-kaa aad heshid, lacagta faa'iido unbaad heli doontaa, wixii kaa baxayna waa kuu soo noqonayaan. Wuxuu yidhi, sidii caadadii ahaydba markii gudaha uu galay waa la soo dhaweeyey, dhakhtarkii uu tegey. Wuxuu yidhi, maanta indhaha waxba kama arko, indhoolaan ahay maanta. Wuxuu yidhi, hadda waad iga gar helaysaa, waayo cudurkaas daawo uma hayo, si kastoon yeelaba kaa daawo uma hayo, haddana $100 baad igu leedahay. Dhakhtarku khaanadii agtiisa taallay buu furay, lacag buu ka soo bixiyey, gacanta uu saaray. Meeshan waxaan rabaa daawadow, maxay kula tahay markan? Bal qiyaas hadda xujada uu keeni doono ninkan, 100-kan doolar ma qaadan doonaa mise $20 buu haddana bixin doonaa? Maxay kula tahay? Waxaan u malaynayaa inaa u wada badan tihiin 100-ka doolar inuu qaadan doono, sax? Haddaba waxaa dhacday, lacagtii markuu gacanta u geliyey ayuu fiiriyey. Wuxuu yidhi, $5 baad isiisay, maxay tahay? $100 baa balnigaga qaaday. Wuxuu yidhi, haddana indhoole ma tihid, waad caafimaaday, cudurna ma qabtid, $20 baa haddana kugu leeyahay, macsalaama. Ninkii isagoo meel la qabto aan lahayn buu iridda ka baxay, 20-ka doolar sidiibu ku bixiyey. Bini aadamka qaarkood nolosha fursaddii way u jeedaan, laakiin ma give up gareeyaan. Noloshaada never give up, no matter what. Business baad bilowday, waa uu fail garaynayaa, is falling apart, waa u jeedaa in godad fara badan ay ku hor yaalaan, caqabado badan ay kuwa muuqmuuqdaan. Never give up in your life. Intaad nooshahay, naftu kugu jirto, horay inaad u socotid ood hortaada tiigsanaysid maahane, weligaa gadaal inaad u noqotid ama aad gadaal u dhacdid yaysan calaamad iyo astaan kuu noqon. Adoo horay u socda nolosha naftu ha kaa baxdo, adoo horay u socda haddana guul darayso, haddana guul darayso, maalin baad gaaraysaa oo xaqiiqada aad tiigsanaysida kugu weyn maalin bay biidni illaah kuu rumoobi doontaa. Bini aadamku maquuste uu weye ka guusha gaara. Qofku inkastoo uu dadaalaba, waxaad ogaataa dadaalkaasaa nasiib dhala. Ogow, nolosha dadka nasiibka uu sugayaa waa dadka in badan dadaal bixiya.